Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali Xaraari, subax wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, Yaasin.
Haye.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa kaftanka horta wuxuu marayaa 293.
293.
293.
300 buu afka saa ula galay.
Ayuu afka la gelaya.
Haye.
Maantana waa maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub ee 2022-ka.
Wakiila sanadka cusbaa baynu ahayn.
Barnaamijkii ugu horreeyey aynu qabanno.
Waa ilaabay, ha. Haye.
Halkaad ka leedahay subax wanaagsan, sanad wanaagsan baa
Waaba ii gambiyeysa yaa sanadkaas.
Kii horaad maraysaa.
Sanadkii hore aanu ku jiraa.
Adigu kii horaad maraysaa. Waayo ummadda waxaan leenahay markaa sanad wanaagsan iyagana.
Waa saas.
Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horreysa qadar kooban oo xayeysiisa.
Haye.
Buug la yidhaahdo Silicii Suuban.
Silici Suuban.
Iyo Midhihii Samirkeeda. Silicii Suuban iyo Midhihii Samirkeeda.
Suuban baa soo samirtay.
Ayaa soo samirtay.
Midhaheedii bay cuntay.
Marka midhaheedii baa meesha ku jira.
Haye.
Buugga horeodii weydiisa waxaad ugu tidhi jacayl ma ku jiraa?
Haye.
Anu markuu aan ka hadlayay qaybta horumaan akhriyay.
Xagga dambe ma aadin.
Qaybta dambe oo dhan waa wada jacayl.
Ha, halkaasaa dee midhihiiya.
Halkaasaa midhihiiya. Marka buuggaas waa buug dad badan oo Soomaaliyeed waayaha iyo sooyaalkii lasoo maray iyo dhib iyo qaharkii iyo jacayl ka dambeeyey dad badan oo dhalinyarada weliba u badan.
Marka samirka waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Haye.
Marka waxay ka heli karayaan hilib xalaalada ay ka mid yihiin Madiina.
Madiina.
Iyo Xalwo Kismaayo.
Xalwo Kismaayo.
Cinwaankan waa ku qoray telefoonada.
Haye.
Taa intaas ayaynu kaga bixi doonaa.
Waaya.
Xilligan iminka aynu ku jirno waa xilligii qaboobaha.
Qabow badanaa, ha. Lafaha bana gashay.
Waana xilligii dadka Soomaalidu ay baabuurta waaweyn ee taragyada ay fuulayeen.
Baalka la fuulaya.
Dadka danaynaya marka tareelayaasha inay fuulaan ee darawaliinta ah. Sanadkan cusub shirkadda la yidhaha Kings Mountain ayaa mar kale ugu baaqaysa dadka Soomaaliyeed, iyadoo horena ay dad fara badan oo Soomaaliyeed uga shaqeeyaan, in ay shaqo ay ku qancaan Ay siinayaan.
ay siinayaan. Haye.
Shaqadaasi oo sanadkan cusub ay la kowsanayaan oo markaasi dhiil wanaagsan ay u hayaan.
Haye.
Iyana waxay kala xidhiidhayaan nambarkaas kor ku xusan.
Marka nambarkaas wacayaan.
Hal nambarkaas wacayaan.
Haye.
Intaasina waa intaa.
Haye.
Waxaynu bilaaban doonaa markaa barnaamijkeenaba gudageli doonaa.
Waa saas.
Shirkii golaha wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho.
Muqdisho, ha.
Weli waxaa ka taagan ismarinwaa iyo isafgarwaa.
Wala isafgarin layahay.
Uu socon layahay.
Haye.
Maalintii afraad ayuu marayaa.
Ayuu
Qodobka ugu muhiimsan ee la isku mari waayey waa qodobkan la yidhaahdo amniga.
Amniga. Waa arrin adag wey.
Amniguna waa kii ugu muhiimsanaa.
Waa kii ugu muhiimsanaa.
Marka
Fara hadduu ka baxo waa khatar. Haye.
Way kala qaybsan yihiin.
Haye.
Waxaa isku jaala ama isku fekera
Haye.
ra-iisul wasaaraha Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Rooble.
Ra'iisul wasaare Roble. Haye.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Oo hogaamiyaha ah Puntland.
Haye. Haye.
Iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Islaami
Gow. Islaam waa rag adag wey.
Saddexdaas waa israaceen.
Haye.
Dhinaca kalena waxaa israacsan Lafta Gareen oo koonfur galbeeda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo isaguna Cali Guudlaawe oo Hirshabelle.
Haye. Cali Guudlaawe iyo Farmaajo.
Farmaajo shirkan kuma jiro, inta shirka fadhidaan ka hadlay.
Haye, ha, haye.
Inta shirka fadhida.
Waaye.
Marka kuwaasna way saas u kala qaybsan yihiin.
Waaye.
Oo qole waxay leeyihiin ammaanka ra-iisul wasaaruhu siduu isagu sheegayo gacanta ha ku dhigo.
Ammaanka. Haye.
Qolada kalena waxay leeyihiin siyaasadda iyo hala kala saara amnigana waxaanoo iyo doorashada oo Horta doorashadii aynu qabanno.
Iyo doorashada. Aynu qabanno.
Hirig iyo hirig.
Haye.
Laakiin muhiimadda waxa weye dastuurka marka lagu dhaqmayo dal kastaba ha noqotee awoodda dhinaca amniga iyo taliyaasha ciidamada ee ra-iisul wasaaruhu uu dalbanayo inay isagu hoos yimaadaan waxaa xaq u leh madaxweynaha
Inay hoos tagaan.
Inay hoos tagaan.
Sharciyan.
Waa sharciyan.
Kan iyo kada soo socdaba.
Waa qodob dastuuriya.
Haye.
Kan iyo kaka dambeeya kuwii ka horreeyaba. Marka mid iyada lagu gorgortamo oo la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonaya taliyaasha ciidamada inuu isagu madax u noqdo ama ay hoos yimaadaan way adag tahay.
Hadhowta madaxa isla geli doona.
Haddii heshiiskaas lagu heshin waayo iminka loo fadhiyo waxay noqonaysaa xaaladda Soomaaliya mid adag.
Sidaas ugu jiraysaa.
Mid adag bay noqonaysaa.
Doorashadina sidii Haye.
Waxaa kaloo iyaduna halkan ka muuqata Yaasiino in labada nin ee mas-uuliyiinta Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, haba yaraatee aanay wada shaqayn kareenba.
Ma wada hadlaan.
Heshiis iyo heshiis la'aanba ma wada shaqayn karayaan. Laba nina haddii xafiis aanay ka wada shaqayn karayn, waxuma kala soconayaan.
Sidii bay noqonaysaa.
Haddii xitaa heshiiska laisugu horkeeno labadoodu waa mid la dhoodhoobayo ama dhalanteeda ama aan niyad ahayn, layskuma kalsoona, laysma aaminsana.
Jugjug meesha joog.
Sidee markaa loo odhan karaya waxaan noqonaynaa hogaamiyaal gacmaha is haysta oo dad hagaya?
Ummad hagaysa.
Ummad hagaysa.
Iyagii aan ba heshiis hayne. See ummad u heshiisiin karayaan? Haye.
Taas waa taa. Deni wuxuu imika ku doodayaa in amniga Farmaajo aanu faraha la soo gelin.
Fara ka qaado.
Faraha ka qaado. Wuxuuna ku raacsan yahay ra-iisul wasaaraha. Haddaba Deni mushkiladda haystaa waxa weeye, tiisi baa gubanaysa.
Crash markaan ku wareeji.
Bal horta intaanu amni kale gelinba iyo amniga Muqdisho, bal amnigiisa ha sugo.
Asugo.
Boosaasu soo baabiyey, dadkii madaafiic la dhacay, waa la qaxay.
Boosaaso.
Iminka maantadana kula hadlaya Garowe waa laga sii qaxaya.
Garowe laga qaxaya.
Oo dagaalo kala Saaxmigaag meel la ka dhacay.
Maalintaas.
Aaran jaan baa qasaysa, wixii oo dhan ayaa faraha ka baxay.
Marka amnigaasi crash buu u baahan yahay.
Kaa isagu ma arkay, kan Muqdisho ayuu u muuqanaya.
Buu arkayaa. Waa saas.
Marka iska nooc xina Ayaa halkaa ka jira.
ayaa socda.
Waxaa soo hadhay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam.
Islaam, ha.
Jubbaland ma ahayd, waa Kismaayoland.
Kismaayo.
Intuu haysta Kismaayo, odayaalba wuxuu xidhan imika 19 oday ah oo uu doonayo doorashooyinka inaanay lug ku yeelan.
Oo jeelba ku jira.
Jeel ba ku jira, waana odayaal.
Waa lagu ilaabay.
Waa beel.
Beel dhan buu xidhay.
Beel dhan buu xidhay.
Oo kaga yimi.
Oo doonaya markaa intaa ay xidhan yihiin inuu dadkii uu doonaya doorashadooda inuu la soo baxo u xusho.
Waxan waa waali weeye.
Marka horta markaad gurigaaga hagaajisid ayaa guryaha kalena la yidhahdaa bal aanu arrintaa ka qabano.
Aynu soo eegno.
Aynu soo eegno. Dhibka meesha uu ka yimid, horta Rooble iyo Farmaajo ula booca ah ayaa la isugu tukubaya. Meesha sartu ka qurantayna waxa weeye, dhowaan ayaa madaxweynaha dowladda federaalku Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxa uu iridaa u xidhay terminaalkii airportka ay ka bixi jireen ama ay ka soo degi jireen qolyahan la yidhaahdo beesha caalamka.
Beesha caalamku terminaalkooda waa shutdown laga dhigay.
Ayaa shutdown laga dhigay. Waxaa halkaa looga shakiyey iyagunbaa maamulayay, cid Soomaaliya oo geli karaysana ma jirto.
Guud waxay qaadanaya wax soo geliyaan.
Waxa soo degaya, waxa ka baxaya, waxa la dhoofinayo, Organs in dadka xitaa xubnahooda keliyaha iyo laga dhoofiyo lama yaqaano.
War uma hayaan. Haba ka yaabin. Yaa war haya.
Waxaa la sheegaya dad bilaa baasaboorra oo caddaani inay iska soo galaan. Waxaa laga hadlayay drugs in iyana tuhun uu jiro. Calaa kulli xaal, nimankaas wax alla iyo waxay sanado badan ku mashquulsanaayeen oo terminalkaas ay ka dhoofinayeen lama oga,
Xaaladooda Lama saari karo.
lama ogeyn. Iminka markii la yidhi hal la xidho oo waxaad ka soo degtaan terminalka kale caadiga ee ay dad ka soo degaan, nimankii aad bay uga xumaadeen gaaladii.
Man.
Marka arrintaas waa meesha ay beesha caalamka iyo Soomaalidu iyaga laftooda uu qasku ka bilaabmay oo arrinta badankeedu khilaafyadan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iminka Arrinta sii hurinaysa waa tan.
bilowday. Waa taas.
Waxaan eegaynaa Midooda Yurub. Midooda Yurubku waa kuwa yidhahda xuquuqda aadanaha ayaanu ilaalinaa, isfaquuqa iyo cunsuriyadda iyo in dadka la kala saarsaaro, madow iyo caddaan, gaal iyo muslim, waxaasoo dhan, haween iyo rag ma ogolin.
Xuquuqda aadamaha Ayaan raadinaa. Ayaan Ma ogolin.
Haddaba xilligii madaxweyne Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa, waxaa dhul bilaasha laga siiyey Xalane.
Yaa dhul bilaash laga siiyey?
Qolada Midowga Yurub inay dhistaan oo xarun weyn ay ka dhistaan.
Ka dhigtaan.
Weliba bilaash baa lagu siiyey dhulkaas.
Haye, bilaash bay ku
Guddidaasi dhulka la siiyey waa gudaha airportka magaalada Muqdisho. Markii halkaa la siiyey, waxay soo saareen waraaqo sharci jebina.
Sharci jebin.
Waxay ka bilaabeen qof Soomaaliya ama isirkiisu Soomaaliya oo hadduu xitaa baasaboor Ingiriisa sito, laakiin asalkiisa uu Soomaali yahay, inaanu halkaa ka shaqayn karin, adeeg inaanu geyn karin, ama Makhaayad Soomaaliyeed ha noqoto ama delivery waxyaaba ay ku geeyaan Soomaaliya ha noqoto, isir Soomaaliya inaanu shaqo ku yeelan.
Soomaali yahay Agtiisa soo mari kara maayo. Shaqaba ku yeelanba.
Aaway marka xuquuqdii ay lahaayeen dadka in la kala saarsaaro maaha.
Waa markay rabaan iyagu.
Soo may jibin. Bal meeshuna waa Xalina dhexdeeda. Bal horta video yar baan ku tusayaa xaruntaas meesha loo dhisayey. Waa xilligii madaxweyne Xasan Sheikh oo isagu markaasi saxeexay heshiiskaas, iyagoo faraxsan, iminkana cadhaysan.
Waatan xafladdii lagula kala wareegay dhulkaas.
Today is a special day. Today is Europe Day. So
Waana kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo lagu soo dhoweynayo. Goobtu waa Xalane, dhul Soomaaliyeed oo ay shisheeye maamulaan. Halkaasuu madaxweynuhu ku saxiixay heshiiska, isagoona sheegay in ay Soomaalidu ka faa'iidi doonto mashruucyada ay Yurub waddo, sida xarunta cusub ee ay dhisan doonaan.
Haye.
Soomaad arag. Waxaan ku tusayaa, Yaasino, beesha caalamku waxay ku ciyaaraysaa Soomaalida.
Soomaalida ciyaar ka dhigtay.
Madaxda Soomaaliduna marba kuu dooni ha noqdee, kii gaal la fadhiistaaba Suudh gashan wuxuu haystaa inuu awoodii ugu weyneyd Uu isagu haysto, inuu yahay ninka qura ee wax lagala tashanayo.
Ka kale ka awood badan. uu iska haysto.
Laakiin nin walba goonidiisa ayay ugu tagaan.
Waa saas.
Video gaaban waxaan ku tusayaa oo entertainment ah, madadaalo ah, sida dhabta ah ee beesha caalamku ay ula dhaqmayaan ama Rooble. Aan tusaale usoo qaadano sawirkaas videoga iyo Farmaajo oo marba mid ay leeyihiin adaan kula jirnaa, adaan kula jirnaa, ama labadooda madaxa isu gelinayaan.
Adaan kula
Aanu in yar daawan isagana. Wadata. Waaya. Kaa intaasaan koo gudbi doonaa.
Waa saas.
Wixii ka soo cusbaanaaday Muqdisho sida ugu dhaqsaha badan baynu usoo gudbin doonaa dadka nagu xidhan.
Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa Puntland. Leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay. Puntland waxaa iscasilay hogaankii doorashooyinka.
Hogaankii ku doorashooyinka.
Guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii.
Iyo ku-xigeenkii.
Ha.
Gow. Meesha lagu kala tegi.
Inan la Guuleed Saalax, inanka kalena Jaamaca la yidhaha ku-xigeenka.
Jaamac.
Ha.
Haye, labadu waa ka taxlooleen.
Labaduba way ka takhal way iscasileen. Markii hore way gaabsadeenoo arrimo noo gaara ayay yidhaahdeen.
Annaga noo gaara.
Laakiin arrimo gaara hadday jirto, dee guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu Arrimo gaara oo wada leeyihiin Ma jirto.
mar ma wada tageen. ma jirto.
Guddoomiyaha ayaa ishor casilay.
Haye, kii dambe iska daba casilay.
Guddoomiye ku-xigeenka waxaan u malaynayaa beri ay hobolada waa beri iska dhiibeen Ingiriiska Ayaa waxa fanaaniin ba ahayd.
Ingiriiska.
Marka waxaa ku jiray Awkombe.
Okombe, ha.
Marka dadka isdhiibeen waxa u badnaay reer waqooyi. Reer waqooyiga markaa iyagu qorshay lahaayeen iyo mabda.
Ha, imis dhiibeen.
Markoodu hore kusoo ballameen. Laakiin Awkombe iska nin reer Xamar ah oo majaajirista, waxba looma sheegin. Markii la soo dhiibay ayaa nin walba wuxuu yidhi waxaan ka soo cararay Maxamed Siyaad Barre. Haye, nin caynkaas oo kadeeday oo na xirxiday oo sida noo galay oo caynkan oo waxa laga qaaday waraysi. Awkombe ayaa arkay in dadki isdhiibeen. Meel ku noqdaan male. Dabeetana waa loo yeedhay isagii. Waa la waraystay. Waxaa lagu yidhi, Maxamed Siyaad Barre miyuu ku xiday? Wuxuu yidhi maya. Miyuu ku dhibay? May buu yidhi. Muxuu kuu siiyey Maxamed Siyaad Barre? Waxba yidhi, waxba iguma siin. Haddaa maxaad isu dhiibtay? Inteen ku hadhaa buu yidhi, dadka dhan ba isdhiibeen.
Waxaa la isu dhiibay, ma isu dhiibaa.
Diyaaraddii oo dhan ayaa isdhiibtay. Inanka ku-xigeenku Jaamac waxaan malanayaa Guuleed oo isdhiibay markuu arko ay murde meel lagu hadho Laakiin waxa dhabta ah ee Guuleed uu isu casilay bahalkii maahe ka odhe.
Yarku way iska daba dhiibay. meel lagu hadho ma jirto.
Waxa weeye, hawshii baa ka socon weyday buu yidhi Madaxweyne Deni.
Hawshii baa ka socon weyday madaxweyne.
Madaxweyne Deni.
Shantii buu la soo galay.
Shantii buu la soo galay.
Ya.
Lacagtii dhaqaalaha ee loogu talagalay guddida doorashooyinkana Xamar buu ayuu kaga gelayaa doorashooyinka.
jeebka geeshatay. Jeebka ku jirtaa. Yarkii waa faaruq.
Maxaa kalifaya haddaba in Deni guddidii dhammayd ee doorashooyinka ee la yidhi ee la yidhi dimuqraadiyad baa u dhalatay Puntland oo yididiilo fiican baa soo socota oo doorashooyin qof iyo coda ayay samaynayaan oo ka sameeyey saddex deegaan oo Eyl ay ka mid tahay oo Ufayn ay ka mid tahay oo Qarna ka mid tahay.
Ha, lacag la'aan iyo kharash la'aan
Ninkii halkaa hankaa loo hayay maxaa soo celiyey inuu isugu dhufto iridaha guddidii doorashooyinka?
Guddiga doorashooyinka taasaa soo ya.
Soo su-aal ma leanna waa laga badiyey xisbigiisii Ayaa akhri loo diray.
ayaa akhre loo diray.
Marka dimuqraadiyaddii Puntland wuxuu isleeyahay u dumi mar haddii xisbigaagii ay xisbiyadii Mideeye oo kaliyo in ay kaa badiyaan oo ay Oo ay qarnadaadu dhalatay Lagaa qaado oo Ufayn lagaa qaado oo xag u wareeray.
xisbiyadii kale. Horta waa sharaf darro adoo madaxweynaha. Ha, laga qaado. Waa wareeray. Hor albaabada xidhay.
Nimankii buu lacagta ka jaray markaa.
Shadan ayee.
Sidii ay rabeen inay u shaqeeyaanna way u shaqeyn waayeen. Waxaynu tusaale soo qaadan karaynaa inankii booliska haystay Cabdiyare oo markaa Qardho joogay oo uu yidhi Qardho ha laygu shubo oo uu diiday oo yidhi adeer guddida doorashooyinku Way naga madax bannaan yihiin.
Cabdiyare. laguma shubi karo. Ha, naga daa.
Ilaaladoodu annagu kor umaan ka ilaalinaa. Waa kii u yeedhay shaqadii ka eriyey.
Waa isdhaafi.
Waa isdhaafiyey.
Haye.
Dimuqraadiyaddaas Puntland halkaasi ku dhimatay.
Wallahi waa dhimatay.
Bal inankii Guuleed oo hadlaya aynu laba kelmadood ka soo qaadano.
Madaxweynaha waxaan isku fahmi weynay in la dhiso golihii cusbaa. Wakhtigii baa ka dhacay, dadkii waa doorteen. Maxaa doorasho loo geliyey haddii aan dadkii la doortay ay bannaanka wareegayaan? Waxaan isku fahmi weynay, madaxweyne, waxaan soo gallay riski baan gallay, aanu maxkamad dastuuriya aan jirin, maxkamad saroo dhacday baanu doorasho waxaanu gallay saddex degmo. War aan dhisno oo aan tayayno hay-adaha cadaaladda si processkan ay ugu noqdaan, ilaan kaalinta cadaaladda anaguma buuxin karna aanu. Haddii maanta anagana laka cabanayo ama guddiga laga cabanayo, xaggee loo cabanayaa? Xeerkeena dastuurkan wuxuu qabaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare ilaa Juulay waa bannaan tahay oo waa ka dhaceen mandatekii, waa ka dhacay guddigii sare oo joogay. Waxaa ka mid ah miisaaniyaddii uu ku shaqaynayay. Annagu dibad wareeg ma ahaan karna aanu hadba intaanu meel tagna dhahayna kaalaya maaragtay nasiya dhaqaala nasiiya. Institutionka hadda aan joogno dowladda lix qof baa shaqaalo uga ah. See lix qof ugu shaqayn karnaa doorasho inaanu qabanno? Agabku waa ku yaryahay, gaadiidku waa ku yaryahay, baahida wax ka qaban karaaye waa dowladda. Miisaaniyad baa noogu jirta, mana hela miisaaniyaddii. Iyaduna waa cilad kaloo runtii aanu dee madaxweynaha isla fahmi weynay, iyo dee madaxweyne laftigiisu kuma qanacsanaysa annagu u shaqaynayno. Haddaanu guddoonnahay, annagu waxaanu ku shaqaynaynay waxay ahayd wixii xeerarkii iyo kitaabkii aanu marnay. Marka madaxweyne umad markasta ku qanacsanayn guddoonka iyaga shaqada iyadii aanu ummad u haynay, annaguna aanan ku qanacsanayn caqabadaha oo intaa isu soo taray oon waxba laga qabanayn, hadda inaanu u turnaan go'aansannay processka. Hay-addu waa dhisan tahay, xirfadeedii iyo shaqaalaheedii iyo tayadeedii waa u dhammaystiran yihiin.
Waa dhibaato wallah, waa dhibaato.
Ya.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato soo ma? Marka sida systemka uu ku wado Puntland Deni waa system keligii taliyanimo ah, waa system uu doonayo in koox Arajan la yidhaahdo hoggaanka dadka ay ugu xidhnaadaan, in laysku baaba'o, in sicir bararku cirkaa tago, in qof qof laysu naco, In beelbeel laysu naco.
Deni in la isku baaba'o, cirkaa tago, Laysu naco.
Marka dhibaatadii dhawaan uu ka sameeyey Boosaasana weli raadkeedii uu taagan yahay.
Taagi.
Weli lagama heshin.
Weli odayaashii baa ku jira.
Waxaan arkay hadda Amiin Cabdilaahi Xaaji Khayr waa ninka uu u magacaabay PSF inuu agaasimo ka noqdo oo uu bedelo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo aan meel haysan.
Diyaano. Meel haysan.
Inankii meeshii si official Maxamuud Mu wareejin dee.
laguma wareejin.
Ninkii wuu iska dhiciyo halkaa mar buu
hadba kuwa dhar siinaya la bedela ka bedela.
Ka bedela. Marka Amiin nin la yidhaha buu magacaabay sida madaxweynaha wareega oo kale. Waa agaasimaha wareega markaa.
Saas u wareegayay.
Agaasimihii wareegayay ayaa shalay magacaabay afhayeenka PSF.
Ayo, jagooyin buu magacaabay.
Nin ag fadhiya.
Buu yiri waryaha saaxib ma noqon kartaa?
Xoogaa xididna ay yihiin ayuu magacaabay.
Jagadaas banaanay.
Waxaa daba cajiiba ninka uu magacaabay waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cali Xersi.
Xersi.
Waxaa lagu naanaysaa Cabdibafle.
Cabdibafli baf.
Muxuu dhiibay agaasimaha PSF ta? Ninkaa u dhiibay wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool.
Wali.
Bal in ninka la yidhahdo Deni aanu maamul aqoonin, isagii qolada Arjan la shaqeynaysa ayaan ku tusaya. Ninkii shalay sirdoonka taliyaha ka ahaa Somaliland ayaa maanta kuwana waa sirdoon kale BSF-ta laftooda ayaa sirdoonkii BSF-ta Afhayeen u ah.
Ayaa laga dhigay. War meeshan waa meel isku waalatay.
Marka labadii sirdoon ee Somaliland iyo Puntland ayaa taar ku wada hadlaya. Oo Cabdi Befle Uu leeyahay, war Puntland halkaas idinku dhamaan, halkaas ka hagaajiya.
Abubakar ii soo dir.
Kuwa kale wuxuu leeyahay, war saasaa jirte, Somaliland anaa ka imee.
Halkaas Ha, aynu wareerina.
Halkaasaa sameeya. Aynu wareerina.
Haye.
Waa fahamtay soo ma? Ninkaasuu ka dhigay afhayeenka BSF-ta maamulka.
taliyaha afhayeenka
Waxaan qiyaasayaa marka caqli xumada halkaa gaadho, sheeko tusaale ayaan ku siinayaa oo anugu aan sheekada sameeyey, laakiin tusaale noqon karaysa waxa dhabtee jira iyo caqliga la doonaya in lagu hago Puntland.
jira lagu hago
Diyaaradda yar ayaa waxaa wada raacay dhowr qof.
Diyaarad yar, ha. Dhowr qof.
Marka wadii tirinaysa inta qof ee diyaaradda raacday. Saciid Cabdilaahi Deni, Xasan Shire Abgaal, Cabdiraxmaan Faroole, Boqor Burhaan, Afar halkaa ma haysaa?
Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Shire Abgaal, Cabdiraxmaan Faroole, Boqor Burhaan.
Pilotka diyaaradda waday iyo gabadh yar oo iskool dhigata.
Shan. Waa lix.
Oo inan yara.
Waa lix.
8 jira. Lix halkaa ma haysaa? Diyaaradda gudaheeda haddii masalan ay wax dhacaan, waxay haystaa diyaaradda oo halkaa yaalla shan baarashuud Keliya.
keliya. Xabad baa dhiman.
Qof baa dhimanaya marka. Haddii ba ay qaraaraato, qof baa dhimanaya.
Qof bay ka soconaysaa.
Shan baarashuud baa halkaa yaalla. Ilaa pilotka ilaa rakaabkuna waa lix qof.
Waa lix qof.
Isma la eka.
Isma la ekaa.
Iyadoo nabad la iskaga jiro ayaa diyaaradda cillada gashay.
Oo yara shakaysa.
Ha, way ruxantay. Pilotkii baa hadle, wuxuu yidhi, nin cilladii way soo badanaysaa, intii goorgoor tahay Ha laga boodo.
Ha laga boodo.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa meesha ugu weynaayo, dee marka la yar weynaado naf jacayl baa jira.
Alla Naftu jecel, ha.
Hal xabo baarashuud qaato, wuu ka boodo.
Oo ka booday.
Halkaa markay marayso, Xasan Shire Abgaal ayaa baarashuud kala qaato, Wuu ka daba booday.
Ka daba booday. Nimanka Garowe waa caadi maaha.
Deni baa wax soo qaatayo, wuu ka daba booday.
Waa ka daba booday.
Pilotkii baa arkay raggii in meesha dee laga kala yaacayoo Wuu ka daba booday isaguna.
Waa ka daba booday.
Diyaaraddii khalliya oo hawada maraysa ayaa waxaa saaran Boqor Burhaan iyo gabadha yarayd.
Ba isku soo hadhay.
Ayaa isku soo hadhay. Markan caqli baa la doonaya. Markuu xisaabtamay Boqor Burhaan, hal baarashuud baa u hadhay. Ilaa shan baarashuud baa hayna. Wuxuu yidhi, afar nin way booday, hal baarashuud. Maskaxdiisu markaa ku xisaabtamaya, warni waxbadaa hadhay miyaad ka booddaa, adna la booddaa, mise inantaa yare 8 jirka ah ee mustaqbal kale ee ubixii berrita ah, inkastoo adigu laftaada dhalinyaro tahay, haddana kolley adduunyada waa soo irdhadhamisay, gabadhaa maanta nafta ma hortaayo?
ayaad Ma hortaa,
Ma tanaasushaa? Boqornimuu isticmaalayoo wuxuu yidhi, adeer, xabadda hadhay Qaado, tawakali cala Allah.
Qaado. Haye, sida.
Ha. Anuu meeshaan ku hadhaya. Gabadhi waxay tidhi, adeer, xabadi ma hadhina, labaa hadhay. Wuxuu yidhi, shan bay ahaayeenoo afar qofna way boodeen.
Ha, baluudkii waa ka daba boodi.
Sidee u hadhi kartaa xabadii? Shan bay ahaayeen. Waxay tidhi, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku booday baaggeydii, shandadeydii dhabarka.
Shadadeedu buu qaatay.
Ayuu qaatay.
Ka socoy, waa ku daayay.
Shandadii yareed wuxuu qaatay baarshuud. Marka laba caadi noo hadhee meeshii nagu gubina dhaqso.
Ma labada ilaa
Boqorkii qosliya iyo yartii ayaa daaqadda ka booday. Ninkii Deni ahaa ilaa iyo hadda
Maar shadadaa gabadha ku maqanya.
Shanda dhulka kuma soo dhicin weli kolley.
Hawada ku jiraa.
Hawada ku jiraa. Ilaa hadda lama sheegin. Soo hadda maad garan. Marka Puntland khalkhalka siyaasadeed ee ka jira isaguna sidaa ayaan ku qiyaasay. Waynu ka tegi doonaa.
Waa saase.
Bal waxaan ku geynayaa adduunyada inay cajiib tahay. Baran.
Baran waa xagee?
Berigii dhow miyaad soo martay horta?
Baran talo mar baan tegaan malayn.
Sanaag. Sanaag.
Sanaag ba mar baan tegay, maan tegaan malayn.
Mar baad.
Saacadaan joogay laakiin.
Aduu Yubo iyo waxaad ka soo noqotaa Ceergaabo.
Meelahaasaan kala jiray anigu Ceergaabo dhaafo.
Nin baa Nin baa inala soo hadlay.
Barantaa ma gaadho. Inala soo hadlay. Haye, war fiican.
Meel gola ah ayuu wuxuu ku shiriyey ciyaal yararo Minnesota iyo ka tegey oo uu ku sheegay qurba joogta.
Qurba joogta waddanka.
Waa wiilal yaryaroo gabdho soo guursanayay. Inaguna soo hadal qaaday markaa. Wuxuu yidhi labadaa nin.
Labadaa nin.
Wax allay waxay inoo taraan. Waxba yaraatee.
Ma jidho.
Ma jirto. Weliba special ninka la yidhaahdo Intaan waxbay naga sheegayaan.
Wuxuu rabay.
Haddaynu Puntland nahay.
Isagu reer Puntland ah.
Ayuu leeyahay, saasuu leeyahay.
Faan badanaa.
Waa nin baran u dhashay. Ninka waxaa la yidhaahdaa Cali Xuseen Soomaali.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Marka arrintaa uu inaga nagu soo qaatay iyo kaftanka siyaasadda Waxaan u qaatay inuu doonayo uun Inaynu sheegno.
In la sheego. Ma waa sheegaynaa.
Inaguna kala bakayli mayno.
Intaasuuba rabay.
Intii uu ina yidhi ayaynu marka hore saaraynaa, dabeetana war ka faalloonaynaa. Cali waa kumaynu lehna. Bal marka Ha, bal horta marka hore Aynu dadka maqashiin ama tusno videogaas.
Isaga laftiisa. Bal dadkaynu barno.
Waxaan rabnaa inaydin lagu sii dayn afku xooglayaasha Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraar ka mid yihiin. Nimankaas inaydin lagu sii dayn, waayo nimankaasi jaal waxay leeyihiin cadow nimankaasi he. Waayo Yaasiin Ducaale waa nin ile waa la isa si kala gurguraa ee reer Yubbe ah. Boostiyadii sidaa saa u baaray, mise wiilkii yaraa ee Yubbe lagu dilay ma soo qorin hal erey kama bal hadda kama damqan. Laakiin intaan ka wado saasaa la yeelay, Puntland baa saa yeeshay. Taliyihii oo halka maalin su-aal caadi aynu inagu waa isweydiino, dadka weydiiyey, waayo waa su-aal wasiirkuna ka jawaabay, dadkuna isweydiiyo bay daba qoteen. Wiilkii yaraa ee Yubbe lagu dilayna hal boosti kama soo qoray. Miyaa lagu sii daynaysaa kuwa?
Ya.
Bal ninka waalada haye.
Wuxuu ku leeyahay Yaasiin Ducaale wiil yaroo ay isku reer yihiin.
Isku reer yihiin.
Dadka qabyaalad baa waashay. Reer hoose ayaa lagu dilay.
Qabyaalad baa dishay Soomaaliya.
Ayaa lagu dilay Yubbe. Arrintaa waxaan eegay buuri Facebookiisa oo kumuu soo qorin in Somaliland nin uu dilay.
Ninkaa ay dishay.
Wiilkaa idinka ah.
War waa saase, haye.
Waa eeddu waa intaa.
Intaas waa intaasuu eed helay.
Ha.
Haye.
Nimankaasi Puntlandna way maagaan.
Puntlandna waa magaa.
Ha.
Oo soo dowlad goboleed ma ahayn?
Xafladda uu meesha lasugu yimina Cali iyo Yaasiin toona kuma saabsanayn.
Kuma saabsaneen danta.
Waa iyadoo laga hadlayo laydhka iyo biyaha.
Iyo biyihii iyo nolol maalmeedkii.
Oo aad nolol maalmeedkii lala liito.
Shaxaadkii Waa iska shaxaad.
Oo aad laba nin oo Maraykan jooga soo qaatay oo tiraa nimankaa naga qabta. Marka ciyaalka gabdhaha yar soo guursanayay ayuu leeyahay labadaa nin naga qabta.
Anaga qabta taa tagtiin.
Bal markaad Minnesota ku noqotaan.
Bal nagala hadla.
Haddaba Cali waa kuma?
Haye. Caliga laftiisa dadka barbar.
Cali Xuseen. Cali Xuseen Soomaali.
Ha, muxuu yahay?
Somaliland ayaa horta wuxuu ka dhaxlay inuu noqdo barasaab inan ay maadeer yihiin oo dhintay oo inuu Wahaabi la odhan jiray, Allah yarxamu.
Saasuu rabaabay. Oo dhaxal buu ku helay.
Dhaxal buu ka helay.
Waa guddoomiyaha Somaliland.
Ha.
Somaliland buu.
Somaliland buu ahaa inankaas.
Haye.
Allah yarxamu.
Kadibna Somaliland buu noqday ninkii.
Somaliland buu noqonayaa buu yidhi oo baabuurkiisii ayaa ciyaal yarar ka qaadeen.
Baabuurkii dhammaa guddoomiyaha.
Ee guddoomiyaha.
Somaliland ee
Ha, markay jijibiyeen oo say doonaan ka yeelan bay haddana iska soo celiyeen.
Yaa war naga hoo.
Marka wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa. Wuxuu yidhi guddoomiye baan ahay oo baabuur iyo xin la siiyo.
Baabuurkii waa laga dhacay.
Oo laga dhacay baabuurkii. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ciyaartaas Nin wax ku bixiya maaha.
Ha, waxa kuma bixiyo. Waa nin gacan adag.
Wuu u geli waayo horta.
Shib meeluu ka mari waayey.
6 bilood ilaa sanad muddo ku dhow ayuu meeshaa fadhiyey.
Inuu gaadhi iibsaday bay ahayd, hotel bay kaga baxday.
Hotel bay wuxuu kaga baxday. Wuu soo noqday yeelkeeda guddoomiyihii siduu ahaa. Markii guddoomiyaha uu noqonayey Somaliland, Facebook waxaa ku qornaan jiray isaga waxaa la yidhaha Cali Xuseen Soomaali.
Cali Xuseen Soomaali baa la yidhahdaa.
Ina Xuseen Soomaali.
In Xuseen Soomaali wey.
Marka waxaa dhacday Soomaaligii buu ka tirtiray.
Markuu guddoomiyaha noqonayay Somaliland.
Guddoomiyaha noqonayay. Oo wuxuu Armaa Soomaalinimadan shaqada lagaaga eryaa.
yaa lagu qabsa Soomaaliya. Aabihii magaciisii buu tiray.
Horta waa ninkaas Soomaalinimadiisii Bariisiisan iyo dafiray.
wuu dafiray.
Warraa fahamsan
Waa si fiicane.
Wuxuu markaa ku niyad samaa in Somaliland qura uu ku noolaan karayo.
Halkaas kaliya
Waxaa jiray aan tusaale soo qaadan karaya, Yaasiino, nin reer miyiga oo dameer wata ayaa galbeed ka safray oo bari buu u safray.
Reer miyiga oo dameer wata Bari buu safray.
Ha.
Haye.
Reer buu u yimi wanaagsan oo waa galbeedkii. Reerkii baa soo dhaweeyey, neef buu qalay.
Neef buu gowracay.
Si fiican baa loo soreeyey. Wuu ka dhergay.
Dherg waa
hilibkii iyo caanihii iyo shaahiba.
Wixii buu ka dhergay.
Ilaa barqadii berito, duhuradii iyo casarkiiba iska tegey.
Iska teg.
Markuu tegey dameerkiisina wuu kaxaystay. Wuxuu sii socdaba markii gabalku sii yar dhacayo ayuu geed hadh weyn wuxuu is yiri halkan xoogaa in yar naab.
Naab yar ku qaado, hurdo yar iska seexo.
Indhaha ku casiiso. Markuu meeshii yara seexday ayay la tagtay. Wuxuu soo kacay iyadoo gabalkiiba dhacayo, habeen ay tahay.
Habeenimo.
Ha.
Haye, dameerkiis.
Dameerkii buu furfurtay. Waxaa ka luntay Jihadii.
Ha, jahadii. Meel laga jiro.
Meel laga jiro garaba. Bari buu u socdaa markaa. Halkuu bari uga socday ayuu galbeedkii uu saaka ka yimi galabta Ayuu dhaqaajiyey.
Ayuu dhiftay.
Wuxuu qaraf qarafleeyaba.
Socdo.
Reer buu arkay dabkii shitay oo halkaasoo xusay caawana kuwa usii hoyo.
Balxaawa ku kusii qabo.
Waa meeshuu saaka ka yimi. Show reerku waa reerkii uu xalay la joogay neef ku qabay.
Innaa lillahi.
Ardaygu muu soo dhigto, "Asalaamu calaykum," buu yidhi.
Haye, mise waa kii xalay ka tegey, saa ka tegey.
Saakii saa ka tegey.
War maxaa dhacay?
War maxaa, gabadh baa garto, waxay tiri, "War ninka inoo yimi waa ninkii dee xalay inala joogay."
War hee.
Maca dameerkiisi ayuu wataa.
Ha, maca dameerkiisi Oo nagu soo noqday.
Waa loo tagay, waxaa la yidhi, "Hore, asalaamu calaykum." Waa qoladii dee xalay baanu haynay.
Maxaa dhacay? Xagaa ka tegey?
Sida wuxuu jiraa. War ma idinkaa baa aad buu qoslay, wuxuu yidhi, "Wallahi niyo indhaweydba aniga iyo dameerkaygu galbeedu maan u socnaa," buu yidhi. Galbeed.
Galbeedu baa ku jahana.
Ayaa dheef iloo meel wax ka soo dhadhamiye. Galbeed unbay dheefti jirtaa. Ninkii odayga ahaa galbeed buu ku soo qaday.
Haye, waa ku soo qaday.
Markuu ku soo qaday oo dee reer markii hore neef loo qalay ina Xuseen Soomaali ma ku sii socdaa?
Shilin. Ku sii socdaa.
Waa loo aamusay.
Waa Aamuseenba.
Wuu soo noqday. Puntland baan u bilaabay.
Gow, xilligii buu iska raacay guddoomiyaashii buu la yaacayay buu Buu la yaacay.
La yaacayay.
Dhexdu ka galay.
Halkaasuu fadhiistay. Markii dambena waa laga eriyey.
Somaliland.
Puntland mee lafteedii.
Haye, Puntlandna guddoomiyu ka noqday.
Guddoomiyu ka noqday. Ninkii guddoomiyaha Somaliland ahaa guddoomiyihii ayuu noqday Puntland.
Puntlandu noqday.
Labadiiba.
Labadiiba.
Marba mid.
Midba mid.
Halkaa haddana ba ka tegey. Meesha uu kaftanka siyaasadda kala qaaday ayaan kuu sheegaya marka. Dib baan faylka u baadhay.
Dib baad u baadheen.
Waxaynu ka hadalnay Baran inay tahay degmooyinka ugu khamriga badan leh ee la geeyey khamriga.
Degmooyinka. Walaa xawla walaa quwata illa billah.
Ninkuna haddaanu gurigiisa ka hadlin, muxuu guryo dad uga hadlaya?
Muxuu ka hadlayaa? Xagee geynaan baasha?
Baran waa degmadeena. Marka dee degmo degmo laga hadlay Iyo reer iyo reer Iyo reer Magac Alquwaax.
Waa sax. Laakiin way la sheegaa waxay tahay.
Haddana waxaan sheegaynaa meesha ugu khamri cab badan inay tahay meesha.
Waanu shacabku sheegayna.
Oo baabuur khamriga la geeyo. Yaa sahla? Cali Oo isagoona isdhirbaaxa ayaa khamriga fasaxa oo qodobkaynu ka hadalnay oo meesha uu ka cadhaysan yahay.
oo guddoomiye ka ah.
Marka waxaan sheegnay oo kale in mas-uuliyiintu ay iyagu khamriga isticmaalaan oo ay cabbaan. Marka xaqiiqda laga hadla dee.
Maxay qabtaan?
Runtu maaha fanta maaha.
Sax.
Marka nin khamrigii cabaya markaad guddoomiye gobol ka dhigatid, askarta isagaa xukuma.
Isagaa xukumaya.
Soo daaya buu leeyahay. Cali waa ninka sameeyey, Cali Xuseen Soomaali waa ninka sameeyey intuu khamriga soo qabtay ay askarta u keentay, inta khamrigii dhalooyinkii laga shubay oo foostooyin lagu shubay haamo, dhalooyinkii biyo lagu shubo, fur lagu xidhay, oo inta fagaare la geeyey dadkii la reer Barmeed, war waa la gubayaaye, khamriga kaalay daawada, oo dadka u sacbatumiyeen.
War baaba meesha waa dilay ninku.
Cali wuxuu ahaan jiray macallin iskuulka Alfurqaan la yidhaahdo.
Macallin. Warya, macallin fiican buu ahaa.
Furqaan waxaa lagu soo eedeeyey Ha, in dhowr gabdhood uu faraxumeeyey.
Soomaaliya kacaan ku dhigi jiray. Innaa lillahi.
Tii ugu dambeysana waa nagii barnaamij ku soo qaadanay intuu guddoomiye ahaa gabadh miskiinada oo dan yara uu ku yidhi shaqaan ku siinayaa, laakiin goor maqriba imow.
Xafiiska.
Iyaduna ay dumarooday oo garan weyday xafiiska maqribka laga shaqeeya waa kee.
Weli.
Waa kii faraxumeeyey. Waa tii miidiyaha ka hadashay.
Gabadhii.
Gabadhii
Innaa lillahi.
Ee waxba loo qaban waayey ee la yidhi bal in yaroo gunnaa ha loo geeyo oo ninkaa odayga ee guddoomiyaha sheeganaya ceebta ha ka dayso.
Gabadha saasaa lagu kharajiyey.
Saas lagu kharajay.
War-saxaafadeedkan saaka wuxuu daaran yahay gardarro iyo faragelin iyo qodqod iyo mudmud ay wado dowladda Puntland oo gobolka Badhan ka wado, weliba iyadoo dee sidii la arki jirayoo dowladuhu isu qabsan jireen ama u murmi jireenna aan u wadin. Cabdiweli wuxuu wadaa inuu jabhada hubayo oo gobolka jabhada ka abuuro. Wuxuu kale oo wadaa inuu maatada iyo dumarka qaybtooda la soo xidhiidho oo yidhaahdo calamo qaata oo calamo guba oo mudaharaada wada. Arrinkaana loo dulqaadan maayo. Waa dulqaadanay, waa dulqaadanay, waa dulqaadanay, nabadaan ilaalinay, xasinoonidaan ilaalinay, laakiin intii la dulqaadanayay way dhaaftay.
Ninkii la odhan jiray Cali Dhuux ayaa waxaa la yidhi Qamaan Bulxan baa u gabiyey hebel hebel ayaa u badiyey, u gabiyey mid gabayaa kale, gabayo fara badan oo daran.
Gabayo fara badan buu isku soo taxay. Haye.
Salaan Carabi baa gabay usoo tiriyey. Hebel uu jawaaba, uu jawaaba. Maalintii dambe ina yaroo dhalinyaro ah oo dhulkaa kililka shanaad ku noolaa ayaa gabay usoo tiriyey. Gabaygii baa loo keenay. Wuu jawaabin.
Waa ka aamusay.
Wuu ka aamusay. Gabay labaad Ayaa loo soo tiriyey.
Haye.
Wuu ka aamusay.
Haye.
Kii saddexaad baa loo tegay, waxaa la yidhi, "Calow, maxaad ninkan u ignore garanaysa?"
Maxaad uga hadli weyday ninka?
Ha. Kula gabaya. Wuxuu yidhi wuxuu doonayaa anuu odayaal baan la gabayaahay oo Salaan Carabi iyo Qamaan Bulxan iyo waxaas ay ka mid yihiin. Inanka yara dee hawdka ka soo qaylinaya wuxuu doonayaa inuu taariikhda ku qoro beri baanu gabay isu tirinay Cali Dhuux, oo marka bugaagta lagu qoro beriga Cali Dhuux iyo yarkaasi ay gabayada isu tiriyeen.
Ay Isu tiriyeen, taariikhda galo.
Cali Xuseen Soomaali wuxuu doonayaa inuu taariikhda ku qoro berigii annagii kaftanku aanu islaynay.
Odayga taa u samaynaynaa.
Marka annagu waanu kuu samaynaynaa, walaalkayaa tahay. Haddii aanu ku dhaliilay adigoo xil haya, ummaddii aad xilka u haysay ayaanu tusaynaa inaad waxba u qaban Oo aad ceeb kusoo kordhisay.
Maaha. Waxba u qaban. Ceeb kusoo kordhisay. Jagadina saas waa garteen, Puntland waa ka qaadeen.
Jegadina Puntland waa ka qaadeen.
Waa ogaadeen, ha.
Marka Cali aad baan u salaamaynaa.
Wasalaamaya, wasalaamaya.
Ha. Waxaan leenahay halkaa hawsha Ka sii wad.
Hawsha ka sii wad.
Barnaamijkeenina maanta intaas ayaa saaxiib kusoo gabagabanaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.